Waxaa xalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu soo bandhigay dhiganaha weyn ee Ifiye. Buugga Ifiye waa dhigane ka hadlaya aqoon-yahanadii ilbaxnimada Islaamka. Waa buug ku saabsan kaalinta kobcinta aqooneed ee ilbaxnimada Islaamka ay ka qaateen aqoon-yahanadii muslimiinta ee xilligii dahabiga ahaa ee Islaamka noolaa. Waxaa buuggani ku aruursan waayihii iyo wacaalkii iyo wax soo saarkii aqoon-yahanadii haldoorka ahaa ee muslimiinta hoggaanka u ahaa, kuwaasi oo buuggani ku sheegan kuna shaacsan si guud iyo si gaar ahba. Ugu horeyn, qoraaga buugga Abshir Macalin Maxamed Dhiblaawe ayaa faahfaahiyey waxa ku kalifay islamarkaana sababay in uu qoro buugga Ifiye.
Buugga Ifiye waxaan kusoo koobay ilaa 101 qof oo kala duwan, qeybaha kala duwan oo cilmiga ka hadlay, cilmi dunya iyo cilmul aakhiraba. Imaamyadii ka mid ah, waxaa ka mid ah dadkii adduunkan ugu horeeyey oo sameeyey, maxaa la dhihi jiray, muxuu ahaa, ikhtiraacyada ilaa hadda annaga un baan garanayni maahane. Marka hadda culimmada hadda joogto, culimada mucaasiriin, waxay xiganayaan, waxay leeyihiin qofkaas qofkaas aan kasoo guurinay oo aan lahaa aragtidan. Tusaale, hadda Cabaas ibn Firnaas aviationka asaa ugu horeeyey, qofka ugu horeeyey oo aviationka duulimaad sameey asagu ahaa, buugka uu ku yaalaa. Dad noocaas oo kale ah oo aad u fara badan ayaa ku jira buugga. Ay qayb walbo oo adduunkan cilmi ahna aad uga hadlay. Marka buugga markaan faahfaahintiisa iyo aan kasoo gudbo, waxyaabaha muhiimka u yahay buugga waxaa ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa iyo dadka muslimiintaba stereotype kaga jira taariikhda muslimiinta. Qofkan iskool u taga, jaamacad u taga, waxaa loogu soo bilaabaa qarnigii 18aad iyo wixii, maxaa la ka dambeeyey. Markaasaa aqoontii ayaga ay lahaayeenba dad kale ayaa qaatay. In aan ogaano in taariikh oo mug leh aan islaamka ay leeyihiin, waxyaabaha keenaya in taariikh mug leh ay lahaadaan islaamkane, adduunkan ciddii xoog badan aqoonta iyo dhaqaalaha iyo wax walba ayadaa gacanta ku hayso. Hadda anaga waana laga xoog badan yahay, galbeedkaa naga xoog badan oo wax walba haysto, laakiin annaga waqti waxaan jirtay oo Islamic Golden Age ama casr dahabi islam oo ah oo 750 hijriyada ilaa 1500 ayaa lagu tilmaamaa. Intaasoo sano ayay adduunka saydareeyeen muslimiinta, oo maktabadii Baytul Xikam ee ku taalay Baqdaad ayaa xarun u ahayd oo scholarship loo doonan jiray oo cilmi kala duwan. Suldaan Haruun Rashiid ayaa maktabadaasi horumariyey oo cilmi kastoo adduunkan yaala in maktabadaasi uu ku kaydsanaa, way ku taalaa buugga. Sidoo kale islaamka in aqoontii ay hayeen ay burburto waxaa keenay duulaankii Tataarka oo 1200 iyo, maxaa la dhihi jiray, muxuu ahaa, meelahaasi ay burburiyeen magaalada Baqdaad, maktabadii iyo cilmiga yaalana ay webiga ku gureen. Marka taasaa limitationka oo yar ayaa meesha ka imaanaya. Sidoo kale ayadan waxaan la hilmaami karin Andalus inay ahayd meel ayadana cilmiga loo doonto, Dimishiq sidoo kale. Marka intaas culimmadii meelahaasi joogtay oo dhan oo caalamka, Carab iyo Cajam waxay rabtaa ahaatee, buugka way ku jiraan. Taasna inaan muhiimad gaara aan siino ayay buuggan uu tilmaamayaa.
Dhanka kale, xildhibaanada, aqoon-yahanada iyo waxgaradka iyo sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa madasha ka hadlay, islamarkaana kelmado bogaadin ah u jeediyey qoraaga buugga.
Agaasime Abshir oo aan saaxiibanahay, laakiin asaga waxaa dheeri u ah ama dheeri u ah caawa inuu ka mid yahay ardadayda. Marka haddee markii adigu aad ardagaagii haddii uu buug soo qoray oo bulshada soo hordhigay, taasi wadaad waxaa yidhi wuxuu u jecel yahay akhriskaaga iyo maxay iyo tahliishaadii waa lagu liibaanay. Marka haddii ardaygaaga uu kitaab soo qoray oo mid uu igu soo dhaweeyey, microfonka igu soo dhaweeyey, oo ay agaasimayaal iyagoo ah ay joogaan, waxaan u malaynayaa jeesadayda waa lagu liibaanay. Taasina waa taasaa. Laakiin ardagayga waxaan rabaa inaan u sheego mid agaasime Abshir. Waxaa la nin hogaamiye ahaa oo geesi ahaa ayaa waxaa la yidhi asaga iyo wiilkiis ayaa dagaal isu raacaa la yidhi. Marka markii lasoo un dagaalamay, kolley kolley xaqii baadil wuxuu ahaaba, geesinimaa loo baahan yahay dagaale. Markii lasoo laabtaa, wiilkii wuxuu ku dhahday, "Aabe, ma arkaysa maanta saa u dagaalamay?" Markaasuu yidhi, "Aabe, waxaa la rabay intaasoo aad horay hal tilaabo usii qaadid."
Oo aad dagaalka sii geshid. Marka waxaan u jeedaa, Abshirow, shaqadu waa bilow hadda le da'dii koobaad waaye. Marka shaqo badanaa ku sugaysa, buwaag badanaa ku sugaya, ama buuggan waxaa la dhihi karaa waa kii aad ku farbaratay, just ka soo qaad farbarasho. Marka shaqaa kuu dhimane, fadhiga ka kac. Taasina waa taasaa. Arrinka saddexaad oo aan rabo inaan iftiimiyo wuxuu yahay, very interesting, waxaa ah buugga ciwaankiisu waa Ifiye. Ifiye yani waxbuu ku ifinaya, waa af Soomaali, and I think inuu ka keenaan u maleeyaa luqadda Carabiga waxaa jira waxa la dhaho tanwiir, Englishkana waxaa lagu dhahaa enlightenment. Enlightenment macnaha iftiimintani. Hadda gurigani wuxuu ku ifsan yahay nalalkan, sow maah? Laakiin marka laga hadlayo philosophical approach, marka laga hadlayo enlightenment, waxaa loo jeedaa qofka garashadiisa oo la iftiimiyo, ama التنوير الفكري ama التنوير العقلي ama enlightenment oo very interesting ah oo dadku aysan ogeyn. Yani nasiib darro waaye, adduunyada hadda waxaa hogaaminaya hal dunidu hal dhinacay ka raranta. Enlightenmentiga ama fikirka la qaybinaayo wuxuu ka socdaa hal dhinac. Yani dadku waxay u maleeyaan oo keliya adduunyada in loo qaybinayo teknolojiyada sidii taleefonadan iPhone-kan iyo saacadaha iyo kaamirooyinka, laakiin waxaa la socda philosophy iyo fikirka iyo bini aadmigu siday u nool yihiin qarniga 21aad hal dhinac ayuu ka socdaa. Marka macnaha sida aan maadada u qaadano, materialka, waxaan u qaadanaa enlightenmentiga ama fikirkaan u qaadanaa. Arrinkaasina waa arrin oo khatartiisa leh, sababtu waxay tahay jiritaankaaga ayaa wuxuu ku xiran yahay inta aad leedahay enlightenment ama fikir aad leedahay. Marka buuggu macnaha hadduu yahay Ifiye, macnaha waa enlightenment, saas in loo fahmana waa rajaynaya. Okay, arrinta kaloo raba inaan ka hadlo waxay tahay in wax la qoro. In wax la qoro waxay ka dhigan tahay sida in ilmo la dhalo kale, in ilmo la dhalo oo ilmaha hooyadu ilmaha waa la walacdaa, waa la soo jeedaa, waa foolataa, waa xanuun badan tahay, waa dhibaato badan tahay. Inaad wax qortid, qalin warqad soo qaadee wax iska qor ma ah. Waad qoree, waa tirtiree, waa ku celinee, fikiraa kugu soo dhacaaya, kii horaad bedelee, walaxaad ka dhimee, waxbaad ku deree. Marka qoristu waa wax aad u dhib badan. Aandan dadka Soomaaliduna waxay jecel yihiin inay iska hadlaan. Sidaas darteed waxaan idiin sheegaa wax yar oo sir ah, oo sir ah. Haddii qof hadalka kugu badiyo, waxaad tidhaahdaa, "Waa ku fahmee, waxa aad ka hadlaysa iisoo qor." Hadduu qof hadalka kugu badiyo, buuqa kugu badiyo, waxaad ku tidhaahdaa, "Waad fiican tahay, wax fiican baad ka hadlaysaa, waxa aad ka hadlayso iisoo qor." Kuma soo laabanayo, buuquu kaala tega.
Walaalkay Abshir, agaasime Abshir, waxaan ugu mahad celinaynaa in uu qalinka iyo qoraalka u qaatay in uu noo soo saaro buuggan Ifiye, uu ku dul istaagay aqoon-yahanada ilbaxnimada Islaamka. Waxaan rabaa wax yar in aan ka faa'iidaysanno walaalkeen Abshir tusaalaha uuna rabay inuuna siiyo iyo ulajeeddada uu ka leeyahay buuggan. Ma aha keliya inuu taariikh noo soo bandhigo iyo inuuna tuso sidii ay ahaayeen muslimiintii xilliyadii hore. Nolosheenna inay wax iska beddelaan ayay tahay ulajeeddada ugu dambayso. Waxaan rabaa inaan isweydiinno halkeen kala joognaa annaga iyo waxbarashada, jaamacadaheenna, iskuulladeenna, nidaamkeenna waxbarashada, annaga nafteenna sideen nahay? Maxaan ku soo kordhinay dunidan? Bulshada Soomaaliyeed oo dhibaatooyinka badan haysata maxaan ku soo kordhinay? Haddii aanan taa ka faa'iidaysan, taariikh aan akhrinay waxba noo soo kordhin mayso. Cilmiga ayaa wax bedela bulshada. Waxaa wax lagu bedeli karaa aqoon. Aqoon haddii aanan bulshada ku bedelin, jahligu waa meesha, waa midkaad aragteen meeshaan na soo gaarsiiyey.
Shir buuggan quruxda badan waxaabaan anigu aada uga helay kafarka buugga, sawirka aad ku samaysay taariikhda Islaamka Ay ku qoran tahay aqoon-yahanadii Islaamka soo maray. Buugga weli maan akhrin, laakiin insha Allah markaan akhriyo baan kasoo falcelin doonaa. Laakiin professorkaa soo akhriyay, Professor Xasan Sheekh, oo sheegay inay ku jiraan ugu yaraan saddex dumar ah oo taariikhda Islaamka kule saameyn wanaagsan. Gabdhaheena Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa inaynu inaguna, maadaamo tusaale fiican ay u yihiin haweenka Soomaaliyeed, inay amniga, dhibaatooyinkii waddanka soo maray ay ka soo qayb qaateen, inay faamiliyada xalkooda qayb weyn ka ahaayeen. Waxaa laga rabaa gabdhaha Soomaaliyeed haddaynu nahayna in waxbarashada iyo dhaqanka suuban ee diinta Islaamkana inay tusaale u noqono, inaynu adduunka wax kusoo kordhino. Dhaqankeenu dumarka Soomaaliyeed victim bay u yihiin, waa lagu dhibaateeyaa, qabiilkaa dhibaateeya, inaana waxba ahayn baa laga soo qaadaa inta badan. Laakiin diinteenna Islaamka ee macaan karaama ina siisa. Markaas karaamadaasna insha Allah inaynu baranno waajib bay nagu tahay. Buugganna wuxuu dad badan u faa'iideynayaa oo luuqadaha kale aqoon inay af Soomaali ku akhristaan.
Celiya annaga oodeena waa tana taariikhdan Islaamka waaye. Marka waxaan rabnaa, waxaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar kaleba Abshir aniga saaxiib gaarna waa yahay, agaasimaha waaxda arkiifida wasaaradda arrimaha gudaha waaye. Marka dhinacna madaxiisaan ahay, dhinacna koligaana dad isla shaqeeyaan nahay, dhinacna qaraabaan ka nahay. Marka Abshir, aniga buwaagta lambarka ugu talagalay hadal la gaaray.
Runtii Abshir waa cajaa'ib. Buugga in yaraan ka akhriyay, waxaan arkay waxaan baranayno idilba inay ahayd islaami, min alislaam inay ka soo baxdo. Marka waa kugu mahadinayaa. Anigoo aqoon cusub ay inaan barto mar labaad. Abshir ardaygiisaa noqonaya hadda kadib, ardaygiis. Marka ninkaa gaaban ha u qaadanina waxa uu ka hadlaya wax gaaban inay yihiin.
Buugga Ifiye waxaa ku kaydsan islamarkaana ku aruursan waayihii iyo wacaalkii aqoon-yahanadii muslimiinta ahaa ee xilligii barisamaadka Islaamka noolaa. Maxamed Sheekh Cabdikaab, Somali TV, magaalada Muqdisho.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.